Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo joogtaan kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo lagu eedeeyey inuu oga sii daray colaada dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo mar kale qayladhaan afka furtay, isla markaasina beesha caalamka dalab xoogan u gudbistay. Maalmahan waxaan la wada soconnay in uu gantaala ay ku garaaceen Xuutiyiinta dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo halkaasi dhibaato aada u xoogan ka geystay. Haddaba halkaasi haddaba waxaa ka hirgashay xabajoojin hal dhinac ah oo ay ku dhawaaqeen Xuutiyiinta. Waxaa kaloo barnaamijkeen aan kusoo qaadan doonaa Xamaas oo gantaalo sida roobka uga dhigtay dalka Israa'iil. Barnaamijka waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Santaag oo halkan igula sugan. Saaxiib, soo dhowo. Marka hore, xaaladii u dambeeyay ee dalka Ukraine iyo Biden.
Aad iyo aad baad umaadsantahay, Bidhan. Dalka Ukraine sidaan la wada soconayba, maalmihii ugu dambeysay dagaalo xoogan iyo weeraro dhinac walba ah ayay ciidamada Ruushku ku hayeen dalka, iyadoo aan ogeyn shalayta oo Sabti ahayd in diyaarad rakaab ay saarnaayeen in ka badan 1000 qof lagu soo riday magaalada Mariupol, taasi oo markii ay aragtay dagaalo xoogan ay meesha ka socdaan, gantaalana la isku adeegsanayo, damacday in ay ka degto garoonka Mariupol. Halkaasina waxyeelo aada u tiro badan ay kasoo gaadheen dadkii rakaabka ay diyaaraddaasi saarna. Madaxweyne Biden iyo xulufadiisa waxa ay wadeen maalmihii ugu dambeysay wax la yidhaha qabanqaabo ama diyaar garow ay ku doonahayeen in ay ugu hiiliyaan shacabka reer Ukraine oo ay ku garab istaagaan. Hase ahaatee, waxaa la yidhi Biden wuu oga daray dagaalkii ka socday dalka Ukraine, iyadoo sidii aan la rabay naftirkeeda aan uusan oga qeyb qaadanin, oo lagu dhaliilay in la doonahayay in ciidamo isku dhaf ah NATO in loo oo NATO ka socda in loo soo diro dalka Ukraine oo ka caawiya ciidamada Ukraine dhinaca farsamada dagaalka iyo la dagaalanka Ruushka iyo tacticada uu Ruushku adeegsanaya u adeegsanaya ciidamada curdanka ee reer Ukraine. Madaxweyne Biden booqashadiisii Poland iyo safaradiisii iyo shirarkiisii ugu dambeeyey wuxuu si weyn uga hadlay oo uu ku dhaleeceeyey Ruushku in ay uu yahay gabagabo. Weliba wuxuu yidhi khaasatan Putin waa in uu ka dego xilka sida ugu dhaqsiyaha badan, taasi oo baraha bulshada qabsatay oo lagu dhaliilay Biden in sidii uula hadlay sidii qof uu isagu xilka u dhiibtay oo uusan u hadlin si dullamaasiyeysan, taasi oo la yidhi Biden wuxuu iskala soo istaagay mashraxa, Putin waa inuu xilka ka degaa, Putin waa u dhammaatay, Putin xilka ha ka dego. Yurub ayuu waxa weeye ceebeeyey, galbeedka iyo isku xidhnaanshadii ayuu waxa weeyaan u dhaawacay. Waxyaaba noocaas ayaa khudbadihiisi ka mid ahaa. Bidhan, sida aan wada ognahayba, maalmihii ugu dambeysay shirar ayaa socday oo NATO iyo Midowda Yurub iyo dhammaanba G7 wadamada laysku dhaho ay lahaayeen oo ay ku lahaayeen Brussels, waxayna go-aamo soo saareen in laga fiirsado arrin walba oo lagula kacayo ama lagu qaadayo dalka Russia. Hase ahaatee, Biden khudbadiisii waxaa kasoo baxay in la dhaliilo oo baraha bulshada maanta hadaleynta ugu badan ay tahay oo lagu dhaliilahayo in uu u wajaho si duulamaasiyeysan arrinta Russia ee si ula kac ah ama maaragta cadho ah uusan ula soo istaagin masharxyada oo uu ku ataagahayo madaxweynaha dalka Russia.
Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky mar kale qaylama afka furtay, isagoo ka dalbaday guud ahaan caalamka in lala soo gaaro taangiyo, diyaarado, hubka difaaca iyo waxyaalo fara badan. Xilliga maxaa kusoo beegay iyadoo Biden mataqaana u hiilinayo?
Horta dhaliishan hadda uu dhaliilay tubaa ka horreysay. 2 maalin ka hor madaxweynaha dalka Ukraine wuxuu sheegay in Midowda Yurub iyo NATOba waxyaabaha ay u ballan qaadaan Ukraine aysan soo gaadhsiinaynin xilligii loo baahnaa, ayna la dibdhacayaan. Marka waxaa tan kusoo beegay meesha dagaalo ayaa ka socda, jihooyin badan ayuu ka socdaa, dhinaca cirka ayuu weeraro kaga socdaa. Waad aragtay magaalooyinka hadda 10kii magaalo ugu waaweynaa dhulka ayay la siman yihiin badankoodu. Magaaladii hadda ugu dambeysay madaxtooyadeeda ayaa laysku haystaa oo taangiyadii Ruushka ay ku wareegsan yihiin. Waxaa sidoo kaleeta aan la wada soconnaa in Ruushku uu qabsaday gobollo badan oo Luhansk, Donetsk iyo Donbas gobolkan la yidhaahdaba ay gacanta ku dhigeen ciidamada Ruushka, oo gobollo badan hadda uu gacanta ku hayo si buuxdana isagu u maamulayo oo ciidamadiisu ay maamulayaan. Marka madaxweynaha Ukraine tala fara way ka baxday, isoo gaadhadan waa Waa cirsigii ugu dambeeyey oo maalmahan haddaan la soo gaadhin, micnuhu ay tahay in gacantiisa ay ka baxayso dhulkii reer Ukraine ee uu difaacayay, ee markii hore uu dhexda u xidhay, ee uu yidhi inaan dhinto iyo inaan difaaco wax ka dhexeeya ma jiro. Marka taasi ayaa kusoo beegtay madaxweyne Biden qaylo wuu wadaa, afka wuu ka hadlayaa, shirar ayaa socdo, ballanqaadyo ayaa socdo, laakiin meel ay gubanaysaa oo diyaaradihii dronisku ay duqeymo ku wadaan oo gantaaladu ay iska daba dhacayaan oo guryihii ay burbureen oo shacabkii dhannaa ee reer Ukraine maanta aan meel lagu sheegi kara aan jirin, oo qax iyo qaar badda ku dhammaaday iyo qaar maalin walba intaasoo boqol ay dhammaanayaan, lama sugi karayo wax ballanqaad ah. Marka waxaa u muuqataa in madaxweyne Volodymyr Zelensky uu arkay xaaladdu sida ay tahay, uuna hadda go'aan qaatay haddii maalmaha lasoo gaari waayo oo ciidan iyo diyaarado iyo gantaalaba lala soo gaari waayo, ay talo faradii ay gacantiisa ka bixi doonto.
Aan ka wareegna xagga iyada, aan aadan dhankaasi bariga dhexe. Xamaas iyo Israa'iil xiisad baa kasoo cusboonaatay. Xiisadaas maxay sal ku haysay?
Xamaas horta dadaalo dheer ayay wadeen. Naftirkoodu maamulkoodu waxay wadeen qayladhaano ay kaga raadinayaan taageero caalamka ay kaga raadinayaan, hase ahaatee dowladaha Maraykanka uu horkacayo ayaa ku taagnaa oo si buuxda iyagu u garab istaagnaa dalka Israa'iil. Nimankaasi waxay sheegeen oo ay u mahad celiyeen dalka Iiraan oo iyagu ay sheegeen in ay garab istaag u muujiyeen oo taageero ay ka heleen, iyadoo lagu sheegay taageeradaasi inay tahay gantaallo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyo dalka Iiraan. Waxay la sheegay inay sidoo kaleeto gantaallo rudadoodu dheereeyo oo ka baxsaday baa la yidhi qalabkii lagu qaban lahaa inay la dhaceen baa la yidhi Tel Aviv iyo waxa weeye dhulkii
Marka waa isagoon dagaal jirin bay ku tijaabinayaan.
Way ku tijaabiyeen, ha, way ku tijaabiyeen. Marka nimankan iyagu meel ayay uga go-anta hadduu dagaal jirin iyo haddii kaleba Israa'iil ay dhulka dhigaan unbaa iyagu ballantooda ah, sababtoo Israa'iil oo shalay soo kacday oo dhul ayagu ay lahaayeen oo laga gooyey ah ayaa madaxa kaga taagan oo dhulkoodii burburisay oo qaybihii ugu badnaa ee ugu fiicnaa ee ugu muhiimsanaa gacanta ku haya.
iyagoo dagaal ku socda
Marka midda kale shacabkoodii way baabeen. Sidaad ogtahayba waa la wiiqay, intaasoo milyan qof baa dhimatay oo ay dhameeyeen waxa weye Yuhuudda ay dhimaysay. Marka nimanka waxay mahad celin weyn ay dusha u mariyeen in Iiraan si buuxda ay u garab istaagtay, ayna ka heshay wixii ugu fiicnaa ay maanta ay wadankooda ku difaacan lahaayeen.
Haddaan dhahna dhankaas iyo Sacuudi Carabiya xulufadiisa, waxaan la soconay maalmahan in nimanka Xuutiyiinta inay soo xoogeysteen, isla markaasina ay gantaalle ay ku garaacayeen gudaha caasimadda Sacuudi Carabiya iyo goobaha mataqaanaa ganacsiga iyo shidaalka dhammaan. Sacuudi muxuu uga jawaabay?
Horta Sacuudigu hadalba kama soo bixinba, sababtoo ah waxaa baryahan hadhadla boqortooyada Baxrayn ayaa hadlaysay oo cambaareyn dusha uga tuuraysay gantaalada ay ku tuuraan iyo diyaaradaha drones oo naftirkeeda duuliyaha aan lahayn oo meel ay ka heleenba lala yaaban yahay, oo ay ciidamada cirka Sacuudigu ay sheegeen inay burburiyeen oo magaalooyin badan rabay inay dhibaato ay baabi'iyaan. Sida aan la wada soconayba, maalin ka hor mise 2 maalin ka hor bay ahayd markii ay ayadana gantaallo ay la dhaceen magaalo ka tirsan dalka Sacuudi Carabiya oo ay ku taallay warshada saliidda ay ku taallay, oo saliiddii naftarkeeda ay gubeen, oo meesha la arkayay holac oo aada u kacaya. Marka Sacuudigu hadalba kama soo baxayna, wuu ceebaysnaa, wuxuu lahaa nimankan yar ee kooxan yar ee Yaman dhexdeeda ka dagaalamaysa Muu qeyrsaneyn, wuxuu islahaa ee dhibaatada ba'an ku hayso.
muu qeyrsaneyn.
Marka hadalba kama soo baxaynin. Baxrayn iyo wadamo noocaas ayaa maaragtay cambaareynayay oo ciidamaan diraynaa, howlgallaan qaadaynaa unbay hayeen. Sacuudigu naftigiisa weeraradii wuu ka jawaabayo, iyaga naftirkooda dagaalo ayay wadeen, hase ahaatee wax wara kamay soo saarin. Dhinaca Xuutiyiinta iyaga ayaa waxaa la sheegay inay hadda ay ku baaqeen xabad joojin hal dhinac oo iyaga xaggooda kasoo baxday, oo aan la ogeyn Sacuudiga dhinaciisa iyo xulufada Sacuudiga hadda uu hogaaminaya ka dagaalamaya dalka Yemen in ay iyagu ogolaan doonaan. Marka waxaa la sheegay inay uga gul leeyihiin Xuutiyiintu in ay ishabaynayaan oo weeraro kale oo qorshaysan ay rabaan inay qaadaan, oo aysan ka ahayn xabad joojin rasmi ah inaysan ka ahayn. Dhanka kalena waxaa la leeyahay dagaalo ayaa kaga imaaday iyo culays fara badan ayaa kaga imaaday dhinaca xulufada Sacuudiga uu Hogaaminayo, taasi oo ku sababtay in ay xabajoojin ku dhawaaqaan oo ay doonahayaan in maalmihii ugu dambeysay dagaaladii la qaaday dad badan oo ka dhaawacmay oo fara badan, meydad badan baa u yaala, dadka siday ku daadguraysan lahaayeen ama ay isbitaallo ku geysan lahaayeen ayay qorsheynayaan. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in caawimaad ay ka sugayeen dhinaca Iiraan inay iyada naftirkeeda ay rajeynayaan oo ay sugayaan, taasina ay sababtay in xabad joojin ay ku dhawaaqaan. Isku soo wadaduube, Yemen Xuutiyiintu waa laga yaabay, dagaalo adag ayay soo bandhigeen gudaha Yemen iska daaye, waxaa ka baxsan la Sacuudiga in oo magaalooyinkiisa hadda laga qaxayo. Sidaan ognahayba xuduudda inta u dhow dalka Yemen oo dhan waa laga qaxay baa shacabku ay ka qaxeen, taasi oo laga cabsi qabay gantaalada isdabajooga ee Xuutiyiintu ay ku tuurayaan Sacuudiga ay ku tuurayaan. Ciidamada cirka sidoo kaleeto ee Sacuudiga waxay marar badan fashiliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo la sheegay in ay burburiyeen. Waxay sidoo kaleeto la sheegay gantaalo plastic ah oo ay soo tuureen inay sidoo kaleeto iyadana ay qabteen. Waa sidaa war ka soo baxay Sacuudiga lagu sheegay, Sacuudi Press ay sheegeen, Agency Press ay sheegeen. Marka Xuutiyiintu markaa dhaqdhaqaaqyadoodu asbuucyadii ugu dambeeyey aad bay u sarreysay, dagaallo xoogan ayay wadeen.
Waad mahadsan tahay, Santaag. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan warxii dalay dibad inaga soo gaaray oo halkan aniga kusoo gudbinaynay. Intaan warka mid kaxigo ku kulmay haddii ay beedmo, saasi nabad gelyo.